Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah shirkii magaalada Muqdisho uga socday musharaxiinta mucaaridka oo lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed laga soo saaray oo lagu dalbaday in xilka laga qaado agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Maamulka Puntland oo si dadban ula saftay madaxweyne Farmaajo, shuruud adagna ku xiray baaq ay u soo jeediyeen xubnaha mucaaridka ee dalka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka digay in Al-Shabaab ay awood muuqata ku yeelan doonaan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay diyaar u tahay in la sii wado wadahadalkii ay kula jidhay dowladda federaalka. Fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo duqeeyey markab shidaal oo taagnaa dekad ku taalla wadanka Sacuudiga. Iyo Hargeysa oo lagu toogtay lix qof oo ay xukun ku riday maxkamadda sare ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna inoogu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, waxaa si rasmiya loo soo gabangabeeyey shirweynihii musharaxiinta mucaaridka ee madaxtinimada Soomaaliya muddo 6 maalmood uga socday magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed xasaasiya oo ku aadan waxyaabihii looga hadlay shirarkaasi. Warmurtiyeedkani oo ka koobnaa ilaa 18 qodob ayaa waxaa inta badan looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya ee sannada 2020-ka ilaa 21-da iyo walaaca ay ka qabaan musharaxiinta mucaaridka ee Soomaaliya. Go'aanada ka soo baxay shirkani waxaa loo kala qaaday go'aanka maamulka doorashooyinka iyo go'aanka ammaanka doorashooyinka iyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman doorashada. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedkani ka mid ahaa qodob si gaara loogu dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharax u ah doorashooyinka soo aadan. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka hor yimaadeen guddiyada doorasho ee la dhisay, iyaga oo dalbaday in dhammaantood ay kala dirto dowladda. Qoraalkani oo saddex bog ka koobnaa ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay Cabdi Xaashi Cabdulaahi u dayso xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ee guddiyada doorashooyinka, halka ay sidoo kalena dalbadeen in xubnaha ka imaanaya beelaha Banaadiriga ee doorashada loo daayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkooda. Sidoo kale musharaxiinta ayaa ugu baaqay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inuu banneeyo xilkaasi, maadaama uu noqday madaxa ololaha ee dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo. Shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdulqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Doctor Cabdinaasir Cabdile Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane, Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ku qabsoomay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho intii u dhaxaysay 21-kii ilaa 25-kii bisha Noofembar. Muddada 6da maalmood ee shirkani socday, goluhu waxa uu kulamo wadatashi iyo isxogwaraysi ku aadan xaaladda dalku marayo, gaar ahaan marxaladda kala guurka siyaasadeeda, uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Wuxuu sidoo kale goluhu kulamo kafoolkafool ah qadka teleefoonka iyo aaladda fogaan aragga kula yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. 18-ka qodob ee uu ka koobnaa warmurtiyeedkani ka soo baxay musharaxiinta mucaaridka ee ku shirayay magaalada Muqdisho waxaa ku jiray kuwa xasaasiya oo ay adkaan doonto inay fuliso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa ka mid ahaa qodobka 11aad oo ku jiray warmurtiyeedkaasi, kaasi oo ay musharaxiintu ku dalbadeen in shaqada laga cayriyo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo ay ku eedeeyeen in uu wado ololaha dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo. Qodobka 11aad oo ka mid ah 18-ka qodob ee musharaxiintu ay soo saareen waxa uu sheegayaa in iyadoo loo cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan firqooyinka qodobka 127 ee dastuurka kumeelgaarka ah inuu taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin banneeyo xilka hay-addaasi NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u soo doorashada musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda nabadgelyada dalka ee NISA. Qodobka 10aad ayaa sidoo kale sheegayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saarto dhammaan ciidamada qalabka sida ku lug lahaanshaha howlaha doorashooyinka, sida uu dhigayo isla qodobka 127 ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobkani waxa uu ka mid yahay qodobada ay adkaan doonto inay fuliso dowladda Soomaaliya haddiiba ay isku daydo in ay tixgeliso warmurtiyeedkani ka soo baxay musharaxiinta mucaaridka. Lama oga sida madaxweyne Farmaajo ka yeeli doono go'aanka ay soo saareen guddiyada doorashooyinka iyo dalabka ah inuu xilka ka qaado agaasimaha nabad sugidda. Sidoo kale gabagabadii kulankaasi waxaa hadal ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaridka, waxaana uu goobta ka sheegay in wixii horey usoo dhex maray mucaaridka iyo madaxweyne Farmaajo ay haatan iska cafiyeen, laakiinse looga baahan yahay haatan inuu doorashada soo dhex dhigo musharaxiinta. Sheekh Shariif uu hadlaya ayaa yidhi: madaxweyne Farmaajo aniga waa saaxiibkay, marna waa walaalkeen, marka waynu cafinay wixii hadda ka hor ina soo dhex maray, laakiin hadda waxaa looga fadhiyaa in uu doorashada dhexda inoo soo dhigo. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in haddii madaxweyne Farmaajo marka uu doorashada dhex keeno siyaasiyiinta saamileyda, haddii uu ku guulaysto ay la shaqayn doonaan, haddii uu guuldaraystana ay ixtiraami doonaan. Waxaana uu tusaale u soo qaatay in laba doorasho uu ka qayb galay madaxweyne Farmaajo aan lagu dhibin, islamarkaana si uu raalli ku yahay uu ku galay, taa beddelkeedan loo baahan yahay inuu waddadaasi maro haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani magaalada Muqdisho uga socday siyaasiyiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka dalka sannada 2021 ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa mid indhaha lagu wada hayay xilli dalku uu galayo xaalad kala guura, islamarkaana ay aad u kala fog yihiin siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxtooyada. Waxaa sidoo kale qodobada miisaanka leh ay soo saareen musharaxiintani ka mid ahaa in dhammaanba la kala diro guddiyada doorashooyinka ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si dadban ula saftay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu shuruud ku xiray baaq ay u soo gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaridka. Xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhowaan qoraal ay soo saareen waxay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka laabtaan xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal oo ay u soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee Puntland ayaa shuruud ku xirtay ka laabashada guddigaasi. Xubnaha guddiyada doorashooyinka ee musharaxiintu ay dooda ka keeneen soona gudbisay Puntland ayaa gaaraya 4 xubnood, kuwaasi oo ay ka mid yihiin agaasima ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweyne Deni. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaase sheegay in Puntland ay shuruud ku xirtay baaqani ka yimid xubnaha mucaaridka ee ku shiraya magaalada Muqdisho, shuruuddaasi oo ah in haddii Puntland ay bedelayso xubnaha guddiyada doorashooyinka loo baahan yahay in dhinacyada kalena ay bedelaan dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland waxay si cad ugu sheegtay xubnaha mucaaridka inaysan wax ka bedel ku samayn doonin guddiyada ay soo magacowday ka hor inta lagu samaynayo isbedel guud ahaanba wixii lasoo magacaabay. Hadalkani kasoo yeeray madaxtooyada Puntland ayaana u muuqda mid loogu janjeersaday dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama haddii guddigaasi Puntland ay dib ula laabato ay dhabarjab ku tahay madaxtooyada dalka.
Jubbaland ayaa dhankeeda weli wax jawaaba ka bixinin dalabkii musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen in laga soo xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Inkastoo Puntland aysan weli soo magacaabin qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka, haddana waxay soo gudbisay dhowaan afar xubnood oo ka mid noqonaya guddiyada daadihin doona doorashooyinka 2021-da. Laakiinse musharaxiintani ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ku rajo weynaa in Puntland iyo Jubbaland ay qaadan doonaan codsigooda, maadaama ay ka mid yihiin mucaaridka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in doorashada nagu soo aadan ee Soomaaliya lasoo dooran doono xildhibaano si dadban ay u maamulayaan xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Geele oo waraysi siiyey wargeyska The African Report ayaa yidhi: doorashada Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la filayaa inay qabsoonto sanadkani 2021-da. Waxaan ka cabsi qabaa in ay ku soo biiraan doorashada xildhibaano ay si dadban u maamulayaan ururka Al-Shabaab, maadaama ay gadan karaan taageerada qaar ka mid a xildhibaanadaasi. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti in saamaynta Al-Shabaab ay sii fiday, islamarkaana ay canshuur ka qaadayaan ganacsatada iyo sidoo kale in ay xeryaha qaxootiga ka qoranayaan dhalinyaro shaqala-aana, sida uu ku sheegay waraysigani uu siiyey wargeyska. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sheegay inuu walaac xoogan ka qabo in xildhibaano badan oo u janjeera dhinaca Al-Shabaab ay soo galaan Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo keenaysa dib u dhac weyn, wiiqi doontana amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale ku taliyey in la sameeyo taxadar dheeraada iyo foojignaan ku aadan in la yareeyo saameynta ururka Al-Shabaab ee arrimaha doorashooyinka, taasi oo haddii ay dhacdo khatar weyn ku keeni kadha dowladnimada Soomaaliya. Jabuuti ayaa ka mid a dowladaha taageerada muuqda siiya Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab, inkastoo uu hoos u dhacay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti kadib markii xukuumadda Muqdisho heshiis la saxiixatay Eritrea oo muran xuduudda ahi kala dhexeeya Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in ay qaban doonaan wax kasta oo karaankooda loogana hortagayo in ay dhacaan falal noocaasi oo kale, waxaana uu sheegay in markasta dowladiisu ay gacan siinayso dhigeeda Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay inay weli ka go'an tahay sidii xal waara loogu heli lahaa wadahadaladii hakadka galay ee horaantii sanadkani dalka Jabuuti uga bilowday iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato, ayaa warbaahinta Busiwiig u sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay inay muujiso sida ay uga go'an tahay wadahadalkii dib uga bilowday sanadkani bilowgiisa Jabuuti, laakiinse tan iyo xilligaasiba hakad ku jira. Wasiirka ayaa yidhi: qof walba wuu ogaa ka qaybgalka Somaliland ee wadahadalka. Waxaan diyaar u nahay in la xaliyo khilaafka labada dhinac. Soomaaliya haddii ay muujiyaan dana cusub oo aan ka wada hadalno, Somaliland diyaar ayay u tahay in ay sii ambaqaado wadahadalkaasi, ayuu yidhi wasiirka. Waxaan doonaynaa in xal waara laga gaaro arrinta labada dhinac, maxaa yeelay waxaan doonaynaa in aan u gudubno wadan ahaan. Waxaa jira arrimo badan oo gudaha ah oo aan wax ka qaban karno, oo ay ka mid yihiin in dadkeenna nolol fiican loo helo iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin sidoo kale waa muhiim in aan nabad kula noolaano dariskeenna Soomaaliya ay ka mid tahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in dalku weli u furan yahay wadahadal daacada, islamarkaana ay Somaliland ka dhabaynayso xal u helidda arrimaha ay isku hayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka ayaa ka gaabsaday inuu si cad uga jawaabo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka baxday wadahadalkii ka bilowday dalka Jabuuti, laakiin waxa uu sheegay in ilaa iyo xilligaasi aanu dhaqaaqin wadahadaladii. Dowladda Jabuuti oo martigelisay bilowgii wadahadalkaasi ayaa weli wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayso in halkeedii laga sii wado wadaxaajoodka, xal waarana laga gaaro.
waxyaabaha ay muddada 30-ka sanaa isku mari laayihiin labada dhinac. Waa tahay ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal. Qarax xooggan ayaa ruuxay markab saliidda qaada oo ay maamusho shirikad laga leeyahay wadanka Giriiga, kaasi oo ku xirnaa dekada Shuqayr ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana sidaasi sheegay saraakiisha ammaanka ee Giriiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa weerarkani ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa dalka Yeman, kuwaasi oo tiro gantaalaha ku dhiftay markabkani taagnaa dekadda. Markabkani oo la yidhaahdo Agradi oo sitay calanka dalka Malta ayaa waxaa weeraray koox aan la garanayn xilli uu isku diyaarinayay inuu ka shiraacdo dekad ku taalla Badda Cas, sida ay sheegtay shirikadda Giriiga ee TMS oo maamulaysay markabkaasi. Shirikadda waxay sheegtay in wax khasaare oo dhaawaca ama dhimasho ah aysan ka dhalan weerarka markabka, laakiin uu jiro burbur xooggan oo soo gaaray markabkaasi, waxaana saarnaa 25 shaqaale ah oo 7 ka mid ihi ay u dhasheen wadanka Giriiga. Waxaa socda baaritaano ay mas-uuliyiinta Sacuudigu ku samaynayaan dhacdadani, inkastoo ay ku eedaynayaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman inay beegsadeen markabkaasi. Markabkani ma sidin wax saliid ah marka uu weerarkani dhacay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Giriiga ee kasoo warbixiyey dhacdadani qabsatay markabka taagan dekadda. Mas-uuliyiinta Giriigu waxay sheegayaan in haddii markabkani uu sidi lahaa saliidda, weerarku intaasi ka khasaaro badnaan lahaa, islamarkaana uu holci lahaa guud ahaanba markabkaasi Agradi, laakiinse waxaa fududeeyay hawsha in markabka uu dulbannaan ahaa. Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer ka fuliyey dalka Sacuudiga weerare khasaare xoogan geystay, iyaga oo sanadkii tegay weeraray xarumaha shidaalka laga soo saaro ee magaalada Riyaad. Isbahaysi uu horkacayo Sacuudigu ayaa dagaal xun kula jira kooxda Xuutiyiinta oo ka dagaalamaysa qaybo ka mida wadanka Yeman, iyadoo dagaalkaasina uu socdo muddo 5 sana. Qaramada Midoobay iyo dhexdhexaadyaal caalamiya ayaa dhowr jeer ku guuldaraystay in la dhammeeyo colaada Xuutiyiinta iyo Sacuudiga, waxaana kooxda Xuutiyiinta taageero hufan siisa dowladda Iiraan oo ka caawisa gantaalada ay u suurta gasho in ay ku duqeeyaan Sacuudiga. Ciidamada Somaliland ayaa xukun dil toogasha waxay ku fuliyeen lix nin oo lagu eedeeyey inay horey dilal uga geysteen deegaanada Somaliland. Lixdani nin ee toogashada lagu fuliyey ayaa waxaa horay xukun dila ugu riday maxkamadda Somaliland oo la horgeeyey marar kala duwan. Sidoo kale waxaa saxiixay dilkooda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ugu dambayn lagu fuliyey xukunkaasi, waxaana lagu toogtay fagaare ku yaala duleedka xabsiga deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ehelada dadka la dilay iyo kuwa wax dilay oo ku sugnaa goobta ay ka dhacaysay toogashadaasi. Lixda qof ee la toogtay ayaa waxay kala ahaayeen Yaasiin Maxamed Yuusuf, Sharmaake Sahal Oogle, Quule Maxamed Cilmi, Khaalid Cabdi Xaydar, Qadar Maxamed Warsame, Cabdikariin Maxamed Mahdi, kuwaasi oo dhammaantood lagu soo eedeeyey in ay naf nool qudha ka wada jireen. Dhinaca kale, ehelada qaar ka mida ragga la toogtay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayay in qaab sharci darraa loo xugmiyey wiilashooda. Falkani toogashada ah ee Somaliland ay ku fulisay lixda qof ayaa noqonaya kii labaad inta la xasuusto taariikhda casriga, waxaanay ahayd markii sidan oo kale 15-kii bishii January ee sanadkani 2020-ka xabsiga weyn ee Madheere loogu toogtay lix nin oo iyagana lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen gobolada Sool, Sanaag, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Waxaana jira ilaa iyo haatan dad badan oo kasoo horjeeda xukunkan ay fulisay xukuumadda Biixi, kuwaasi oo iskugu jira siyaasiyiin iyo qaar ka mida ehelada dadka la toogtay. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.